Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya jiidda hore ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo deegaanada uu booqanayo oo amnigooda si weyn loo adkeeyey. Warar soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ciidamo usoo dirayo gobolka Hiiraan oo siyaasiyiinta ka soo jeeda ay dhowaan dalbadeen gurmad, maadaama ay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab. Taliyaashii ciidamada booliiska iyo nabad sugidda magaalada Beledweyn oo looga yeeray Muqdisho iyadoo loo haysto qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi ee dhaliyey khasaaraha xooggan. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loola cararay dalka Turkiga iyadoo laga soo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Iyo dagaal qaraar oo ciidanka Liyu booliiska deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee daawadayaal, wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka ururka Al-Shabaab in laga dareemayo gobolkaasi, gaar ahaana degmada Cadale oo ku taala dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku biiray abaabulka ka socda degmada Cadale oo horay ay u joogeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo is-abaabulay, waxaana hormuud u ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaankaasi. Ciidamada Gorgor iyo Danab oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa saldhigtay degmada Cadale, halkaasi uu ka bilaaban doono guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusii jeedo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu u dhiirigeliyo ciidamada iskugu jira kuwa deegaanka iyo milatariga dowladda Soomaaliya ee qorsheynaya inay guluf ka ballaaran ka bilaabaan degmada Cadale, islamarkaana ay u ruuqaansadaan saldhigyada waaweyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka iyo milatariga waddanka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale dhowr deegaan oo sahan ahaan ay u tageen waxaa iskaga cararay ururka Al-Shabaab, iyadoo ujeedka halkaasi laga abaabulaya ciidamadana uu yahay sidii loo qabsan lahaa degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran tuutaha ciidanka milatariga ayaa booqan doona deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah magaalo xeebeedka hadda laga abaabulayo duulaanka culus ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana soconaya qabanqabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisa, iyadoo aada loo sii adkeeyey ammaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaankaasi. Cadale ayaa la circiraya ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo diyaar garoobaya howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana duulaankoodu uu ka bilaaban doonaa deegaanka masaajidka Caligaduud oo haatan ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo sidoo kalena dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka qarxo dushooda, islamarkaana uu saameyn ku yeesho dagaalkaasi la doonayo in Al-Shabaab oo dhowr iyo toban sano maamulayay deegaanadaasi looga xoreeyo, dibna loogu soo celiyo gacanta dowladda. Dhaqdhaqaaqyadani waxay la xidhiidhaan kacdoonka shacabka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo horey uga bilowday gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo looga qabsaday Al-Shabaab magaalooyinkii ugu badnaa oo ay maamulayeen tobanaan sano. Lama sheegin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale booqan doono meelaha kale ee dagaalka loogala jiro ururka Al-Shabaab, sida gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyo in safarkiisu uu ku ekaan doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay degan yihiin dadka uu isagu qoys ahaan kasoo jeedo oo xilligani isku diyaarinaya duulaan ay deegaanadooda uga xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha, kaasi oo looga hadlay arrimo xasaasiya oo ay kow ka tahay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Shirkani oo ay ka qayb galayaan dhammaan golaha wasiirada ayaa ajandayaasha looga hadlayo waxaa ugu horeeya kacdoonka ay iska kaashanayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ee xilligani hadafkiisu uu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkani ka jeedinaya khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, si loo dardargeliyo kacdoonka shacabka ee haatan ka bilowday deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro go'aamo xasaasiya oo ku aadan sida loo wajahayo xaaladda adag ee haatan ka jirta dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kulamadoodii diiradda ku saarayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo warbixino laga dhagaystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo uu si gaar ah u quseeyo dagaalka haatan ka socda waddanka. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad cakiran oo dhanka ammaanka, siiba dagaalka Al-Shabaab iyo xaalado bini-aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu wado qorshe uu ciidamo ugu soo dirayo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, halkaasi uu ka holcayo dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo socday muddo dhowr toddobaada, islamarkaana deegaanadii ugu badnaa oo ku yaala gobolkaasi looga saaray ururka Al-Shabaab. Warar laga soo xigtay ila ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in Deni uu diyaarinayo ciidamo loo soo diro gobolka Hiiraan si ay u gacan siiyaan dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag wakhtigani kula jira ururka Al-Shabaab. Tallaabada madaxweyne Deni ayaa la sheegay inay timid ka gadaal baaqii ay dhowaan direen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay inuu ku adkaaday dagaalka ay kula jiraan argagixisada, islamarkaana ay gobolada Soomaaliyeed uga baahan yihiin gurmad ciidan si looga gacan siiyo dagaalka Al-Shabaab. Siyaasiga Sambaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero ciidan la barbar istaagi kara dadka gobolka Hiiraan in looga soo hiliyo argagixisada oo ay isku riiqmeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana hadda aysan sii wadi karin dadka gobolka Hiiraan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa hadalkaasi jeediyey kadib qaraxyadii xigxigay ee lagu weeraray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo galaaftay 30-meeye qof oo iskugu jiray mas-uuliyiin, askar iyo dad rayida. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka ayaa waxaa ka socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad badan oo kasoo jeeda shacabka gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay dagaaladaasina waxaa ka mid a nabadoonkii guud ee beesha Cali Madaxweyne Xawaadle oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolkaasi. Markii uu gurmadka ka dalbanayay ummadda Soomaaliyeed, Sambaloolshe meelaha uu carabka ku dhiftay waxaa ka mid ahaa Puntland, Somaliland iyo gobolada kale ee Soomaalida, kuwaasi oo uu sheegay inay uga baahan yihiin gurmad degdega in ay la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay in isagoo ka jawaabaya baaqaasi uu hadda diyaarinayo ciidamo loo soo diro gobolka Hiiraan si ay u barbar istaagaan shacabka gobolkaasi ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Xogtani ayaa soo baxday iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Oo maalin ka hor la hadlayay warbaahinta uu bogaadiyey kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ee ka bilowday dalka, islamarkaana ay doonayaan inay iskaga dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Waxaan runtii halkani baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga inay sii xoojiyaan midnimadooda iyo dagaalka, ayuu ugu baaqay madaxweynaha Puntland uu ka hadlayay Garowe. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la iskugu tago oo loo mido kacdoonka hubaysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa yidhi: nabadgelyada inaan ilaalshanno, horumarkeenna inaynu ka shaqeyno, dalka inaan u soo jeesanno, gacan birana ku qabanno amnigiisa waa tan ugu wanaagsan ee laga shaqayn karo. Waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Deni ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maalinimadii Isniinta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkaasi ayaana ahaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu kaga hadlo dagaalka ka bilowday dalka, islamarkaana uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexeeya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa loo qaaday dalka Turkiga kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday, sida ay warbaahinta u sheegeen eheladiisa. Wararka ayaa sheegaya in Jawaari uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, islamarkaana la dhigay isbitaalka Digfeer ee caasimadda, iyadoo laga soo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Markii la geeyey dalka Turkiga ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya inuu geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Hase yeeshee ehelada Jawaari ayaa xaqiijiyey inuu weli nool yahay, islamarkaana la dhigay isbitaal ku yaala waddanka Turkiga, hase yeeshee xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u liidata. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in guddoomiyihii hore ee baarlamanka diyaarada gaar ah looga qaaday ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dejisay waddanka Turkiga, halkaasoo lagula tacaali doono xaalkiisa caafimaad inta uu kasoo hagaagayo ama xaaladiisu ay dhinac u dhacayso. Lama shaacin nuuca xanuunka ee sababay in haatan loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga, balse waxaa la sheegay in qaadistiisa ay ka dambeeyeen xubno ka mid a eheladiisa iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda guddoomiyahoodii hore ayaa u rajeeyay caafimaad deg deg ah iyo soo kabasho inuu Ilaahay siiyo. Jawaari ayaa markii ugu dambeysay kasoo muuqday dood cilmiyeed ku aadan dhammaystirka dastuurka RAAS, taasi oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si kastaba, marar badan ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xaalado caafimaad dartood loo dhigay isbitaallo ku yaala Muqdisho kadib xanuuno soo wajahay. Jawaari oo ah ruug cadaa weyn oo dhanka siyaasadda ah, walow kursiga xildhibaannimo uu waayey doorashadii ugu dambeysay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu shakhsiyaada gaara u boobayay kuraasta golaha shacabka, maadaama uu jiray loolan siyaasadeed oo loogu jiray tartanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caafimaad sareec ah ayaynu u rajaynaynaa annaguna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka wadanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa tahay, waxaa magaalada Muqdisho looga yeeray hoggaanka ciidamada NISA iyo booliiska ee gobolka Hiiraan oo uu guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan ku eedeeyey inay jabiyeen howlihii looga baahnaa ee dhanka ammaanka kadib qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi uu dhaliyey khasaare xoogan. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle uu soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay dowladdu ugu yeertay inuu si deg dega ku yimaado, iyadoo taliyaha NISA Colaad Dalabay uusan weli soo gaarin caasimadda. Lama oga tallaabada xigta ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto labadani mas-uul oo magaalada Muqdisho looga wacay si loogula xisaabtamo qaraxyadii waaweynaa ee ismiidaaminta ahaa kana dhacay magaalada Beledweyn Isniintii lasoo dhaafay, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ku dhowaad 30 qof oo iskugu jiray mas-uuliyiin, shacab iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadaasi, waxaana uu mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday halkaasi dusha u saaray labada taliye ee NISA iyo booliiska ee magaalada Beledweyn, oo uu sheegay inay gabeen shaqadii loo igmaday, islamarkaana iyagu ay dusha saaranayaan mas-uuliyadda wixii dhacay. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u baahan yihiin dadka gobolka Hiiraan inay helaan cadaalad, islamarkaana la qabto labada taliye ee gacanta ku haysay ammaanka magaalada Beledweyn, islamarkaana ay habaacsanaantooda ku suurto gashay in qaraxyadaasi ay usoo gudbaan xerada Lamagalaay oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inaysan marnaba dhacaynin inaan cidina qaadin mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Beledweyn, isagoo sheegay in habacsanaantu ay ka timid dhanka labada taliye oo lagu ogaa ammaanka, isagoo sheegay in ay si toosa u qaadanayaan mas-uuliyadda. Dowladda Soomaaliya oo tixgelinaysa hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si deg dega ugu yeertay labada taliye si loogula xisaabtamo wixii ka dhacay magaalada Beledweyn, iyadoo hadda loo badinayo inay xabsi wajihi doonaan labadani mas-uul ee ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waa tahay, wararka laga helaya gobolka Bakoolna waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab, kaasi uu geystay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay tuulada Quracle oo hoos tagta deegaanka Washaaqo oo dhaca xadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa guula ka kala sheegtay dagaalkani, waxaana mid kasta uu shaaciyey inuu khasaare gaarsiiyey midka kale, sida lagu sheegay qoraallo ay shaaciyeen labada dhinac. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay baahiyeen in dagaalka ay ku dileen ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska, kuwaasi ay ku jiraan saraakiil, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid a saraakiisha ay sheegeen inay dileen, waxayna ay kala yihiin, sida ay tilmaameen, Jenaraal Saliid, Korneyl Dhigane, Korneyl Cabdirasaaq, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliiska ayaa shaaciyey inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen deegaankii lagu dagaalamay oo iyagu ay u hareen, islamarkaana ay goobta iskaga carareen ururka Al-Shabaab, halkaasina looga dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska Liyu Booliiska ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalka ka socda gobolka Bakool ee lagula dirirayo kooxdaasi. Gobolka Bakool waxa uu soo jiraa dhanka xuduudka gudaha Soomaaliya, laakiinse waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay roondo iyo howlgalla ka waday ciidamada Liyu Booliiska tan iyo markii Al-Shabaab ay ku duuleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana jab xoogan uu kasoo gaaray duulaankaasi, dibna loogu soo celiyey gudaha Soomaaliya. Dagaalkani ayaa daba socda weeraro ay horay Al-Shabaab ugu qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi uu geystay khasaare xoogan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaq iyo militari ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow dhanka xuduudka, iyadoo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay sheegeen in Shabaabka ay kula diriri doonaan dhanka gudaha wadanka Soomaaliya, lana samayn doono aag ka caagan argagixisada. Hagaag, ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan muhiima la yeeshay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Al Xamadi. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa danjiraha Imaaraadka uu la wadaagay guddoomiye Aadan Madoobe in dowladda Imaaraadku ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gargaarka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday danjiraha Imaaraadku inuu golaha shacabka kala shaqeyn doono horumarinta howlwadeennada iyo howlaha golaha shacabka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhankiisa bogaadiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay sii xoojin doonaan xiriirka labada baarlamaan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.